Gudoomiyaha Rakoraaxo ee gobolka Karkaar ayaa SBS uga waramay xaaladda deegaankaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Muxyidiin Hirad Kartuum.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Rako, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saalax, ayaa ka warbixiyey degmada Rako Raaxo. Halkaas waxa uu sheegay inay ka da'een roobabkii ugu fiicnaa. Waxaa kaleeto uu gudoomiyuhu ka hadlay inay isku tashi ay ka sameeyeen degmada Rako Raaxo, dadka degmada ku dhaqan iyo dadka qurba joogta, inay dhiseen waxqabad ballaaran oo si weyn uga muuqda degmada Rako Raaxo. Waxaa kaleeto uu ka warbixiyey amniga degmada, kaas oo uu ku sheegay in markii hore ay ka jiri jireen shaqaaqooyin yaryar, haddase ay degmadu tahay mid caadiya.
Puntland, xaaladda degmada Rako Raaxo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa ka jira nabadgelyo ballaaran, waxaa ka jidha raxmad, waxaa ka jidha barwaaqo. Sanadka Ilaahay degmada iyo aageeda si fiican ugu manaystay. Xaaladda Rako oo ah xaalad maasha Allah ku jidha dhinaca roobabka iyo dhinaca nabadgelyada aad bay ugu sarreysaa. Waxyaalaha kale oo jira, nafac kastaa nuqsaanteeda leedahay. Barwaaqadii sanadka daaday oo aad iyo aad u ballaarayd waxay nagu reebtay xaalad la yidhahdo boholo, boholahaas oo aad iyo aad meel kasta dhulkii saameeyey. Haa, haddana muddo 10 cisho ah howlgalkeedii baan ku jirnay iyo nidaamkeedii iyo shaqadeedii. Haddeerna anigu shaqadii baan weli gacanta ku haynaa. Shacabka bulshada oo aan aad iyo aad noogana fara dhuudhuuban, noogana wanaagsan xagga maamul ahaan inaan maamulla mahay, iyagoo nooga sii fardhuuban inay shaqaystaan baa aad iyo aad ugu mahad celinaya, oo shacabka degmada kasoo jeeda iyo qurba joog iyo rag community waxa la dhaho oo degmada ka jidha, oo ah waxa la asaasay 2017-kii. Waxqabad ballaaran bay degmada iyaguna hore nooga qabteen, oo ah xagga horumarka, xagga waxbarashada, waxyaalo badan oo ay dhiseen ilaa iyo toddoba iskuul oo degmada ay ka dhiseen, isku tashi deegaanku sameeyey, laakiin fikradeedu dad qurba joogi lahaayeen oo laakiin deegaan ka soo jeeda oo leeyahay Rag Community, Rag Community ahayd baa ka socota, oo ah iskuul dhiska. Waxaanu dhisnay secondarygii degmada Rako Raaxo, Rag Community baa isku tashi ku dhisatay iyo maamulka degmada iyo shacabka degmada. Waxaa la dhisay Duudho iyo iskuul 60 60 deerkiisu wareegiisu yahay iyo laba qol. Waxaanu dhisnay Qalwo iskuul oo 60 60 wareegiisu iyo laba qol bulkeet iyo laba qol dhagaxa. Waxaanu dhisnay Qaararsoor oo 60 60 iyo laba qoloo wareega. Waxaanu dhisnay Uurjire oo 60 60 iyo laba qoloo dhagaxa. Waxaanu dhisnay Adingari oo iyadoona deerkiisu 60 60 yahay iyo laba qolo wareega. Intaana waxaa dhisay group la Rag Community oo deegaan ka soo jeeda oo qurba joogta ah. Hadeerna waxay wadaan guri weyn oo 100 100 ah, oo ah gurigii martida degmada Rako Raaxa ah. Haddana lacagtiisii meel fiican bay maraysaa. Iskuullada calaa iskuul waxaa ku kacay $22,600 intaasoo iskuul. Annagu maamul ahaan u jaba joogna maahee, shaqada Rag Community baa nidaamkeeda iyo daba fadhinaa, oo ah fikir aad iyo aad u wanaagsan oo ay isugu yimaadeen gruubkaas kasoo jeeda degmada. Xaaladda degmada amniga aad buu wanaagsan yahay. Way iska dhici jireen shaqaaqooyin waayadii hore, laakiin iminka waxaa ka jiri jiray degmada Rako laba reeroo walaala ah oo awalna wada dhashay, wadna wada degaan ahaa, baa 2010-kii colaadii sokeeye soo dhex gashay. Kadibna adigu insha Allah aakhirba sidii loo sii jilay, haddana waa aanu dhammaystirnay. Maanta nabadgelyaa ka jidha, alxamdulilah, aad iyo aad wax loogu faano weeye. Labada degmo waa la isu gudbaa, waa la isdhex maraa, wax dhibaataa oo maanta ka jira degmada Rako ma jiraan. Waxaan la jecel lahay intii yar oo ka dhimana in lasii wado, oo ah sidii haddeer ugu dambeysay oo boqorku waagii halkan shirki Qardhood uu usii oo uga dhigay goolxaarka, oo si fiican ba arrintaas meel fiican bay madhay. Waxaan rabnaa marka intii dhinaydna waxaan ku talinayaa in nabadoonnada iyo odayaashu ay dhammaystiraan oo dadkii dhibanaha ah xoolay u kala wareejiyaan.
Muxiidiin Hiirad Kaatun, telefishinka SBS, magaalada Qardho.